Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliya. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa horumarka ballaaran ee laga dareemayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waddooyinka magaalada oo dibidayactir ballaaran lagu samaynayo, islamarkaana laami la saarayo. Barnaamijka anigu Cabdishakuur ayaa idinla socodsiin doona ee kusoo dhawaada. Halkani waa waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne. Muddo dhowr iyo 20 sana kadib dibidayactirkii ugu ballaarnaa ayaa waddadani laamiga lagu samaynayaa, waxaana burburka waddooyinkaas sababay fatahaado ku soo laabtay magaalada iyo weliba dagaaladii sokeeye ee dhowr iyo 20kii sano ka soo gudubnay ka dhacay gobolka. 6 kilomitir oo ka mid a waddadani laamiga, islamarkaana isku xirta xaafadaha Howlwadaag iyo Xaawotaako, ayaa laami la saarayaa, waxaana maamulka gobolka uu bogaadiyey horumarka ballaaran ee Beledweyne ka socda. Gawaarida u kala goosha xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa dhibaato xooggan ku qabay oo dhanka marista ah waddadani oo burbur xooggan uu ka muuqday. Qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee Beledweyne ka socda.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maanta waa ujeedin maxaa socda dhismihii laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aragno laamigeeni oo la dhisaayo, kadib bulshada oo isxilqaantay iyo ololo badan oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laamigan oo la dhisaayo muddana burbursanaa. Waan soo dhaweynayaa bulshada. Waxaan leeyahay mar walba ha u istaagto in ay dhistaan wadooyinkooda. Marka hore laamiga markuu burbursanaa waxaa lagu qabay dhibaato badan. Waxaa arkaysaa gaariga inuu u soconayay meeshaa rabtay ilaa iyo muddo oo ka imaanaysay, inuu baabuurka rogmado, inuu gaariga cabaar taagnaado, dhibaato badanaa lagala kulmayo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay wixii dhanba ay soo afjarmeen, ay fududaanayso inta uu gaariga soconayo ama inta ay muxuu aheeto gaariga uu waddada kusii jiraayo.
Waxaan rabay fikir yar inaan ku darsado, fikirkayga oo ku aadan maamulka gobolka, ka degmada, ka dowladda hoose ee ku shaqada leh, maaragtahay shaqooyinka wadooyinka ku shaqada leh. Waxaan aragnaa laamigu asigoo dhismayo in dadka qaar ay rabaan inay ka daba keenaan guryahooda, ay gurigoodii iyo laamiga inta udhexaysa space carraa inay ku shubaan ay rabaan. Maamulka dowladda hoose waxaan kala talinaynaa inay maaragtahay ka qayb qaataan dadka waddada qararkeeda carrada ku shuba wax laga qabto, isbeddel lagu sameeyo. Wax aan dowladdu ayna hagaajinin, ayna ogaal xodogaal aysan u ahayn, aan waddada qarkeeda aan laga qaban. Dadka maaragtay maqaayadaha ku leh waddada qararkeeda waxaan kula talinaynaa, aan ku darsanaynaa inaysan qashin keenin waddada, aysan biyaha keenin, deebta yarta ay xoogaa burjukooyinka kula daaheen aysan ku soo daadinin. Waa naga talo, waa naga fikir. Qof kasta waddada asaa iskale. Waxaa la sheegaa iimaanka qofka islaamka ku jiro inuu yahay 70 iyo dhowr qaybood. Qaybta ugu liidata waddada qashinka yaalina ka qaada waa. Haddii aad noqoto qaybta ku soo shubto, waxaan u malaynaa inaad kii ugu liitay ka qaadista ka qaadaa, kii ugu liitaa lagu sheegay ka soo dhigaa, waxaan u malaynaa inuu ka sii daran yahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa bilashudo waa in yar. Waxaan dareemaynaa wanaaggan oo mataqaanaahay dhabbahan degmada Beledweyne laga samaynaa oo dhowrka kilomitire ee ku soo aaday xilligii roobka, biyo baxa ku soo aaday, shaqooyinkii meelihii lagu kala leexa lahaay mataqaanaahay ee baabuurtu kala mari lahaayeen cariiri badan oo ka jiro. Waxaan leenahay maaddaa bilashudo in yar ay tahay, dadweynuhu inay dul qaataan, aad u dul qaataan, wax yar waaye. Waxaan bogaadinaynaa wanaaggaan muuqdo. Wanaagga wuxuu leeyahay culayskiisu, in loo sabro ayaa loo baahan yahay, wanaagga loo dul qaato. Waa jiraa cariiri badan, waxaa imaan doonto maalin wanaagsan oo dhabbaha la wada mari karoodo oo xorriyad lagu wada maro ayaa imaan doonto. Marka waxaan leenahay hala sabro. Codkaayna waxaan leenahay inta wax garato, waxaan leenahay wanaag badanaa noo muuqdo. Waa ku mahad celinaynaa in mataqaanaahay, waa u mahad celinaynaa dadka barnaamijkan wado, maaddaa bulshada waxtar weyn oo u leeyahay. Marka waxaan leenahay culeysyada yarka ah oo bulshadu ay dareemayso way dhammaanayaan, wayna dhadhowdahay. Waxaan leenahay qolada shaqada watane Intii tabartooda hadda dejiyaan aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ognahay in magaalada ay cariiri tahay, islamarkaana baabuurtii iyo isku socodka magaalada uu joogsaday. Marka bulshada reer Beledweyne waxaa ugu baaqaynaa inay dul qaataan inta yaroo laamiga la dhisay oo dhowr iyo tobanka maalmood intaa inay dul qaataan, maadaama berrito asigoo qurxan ay ku lugay doonaan, islamarkaana ay mari doonaan. Hadda intay xiran tahay oo cariiriga jira, waxaan ugu baaqaynaa baabuurleyda iyo sidoo kaleenta ganacsatada inay dul qaataan, maadaama berrito laami qurxan aan ku naaloo doono, islamarkaana magaalooyinka kaleento siduu laamiyadoodu u qurxan yahay sanadkan mid lamida magaalada Beledweyne oo ka soo bixi doono.
Waan ku faraxsanahay laamiga in loo qurxiyo, maadaama maalin walbaba aan yacni ku dhex soco jirnay dhiiqo iyo rafaad iyo xitaa haddaad xitaa aad soo aadid magaalada hoose adigoo halaysan dib usoo laabanaysid, gurigaada aad kusoo laabanaysid. Aad u weyn waa ku faraxsanahay, Soomaali weyn way ku faraxsan tahay magaalada Beledweyne laamiga in loo qurxiyo. Sanado badan ayuu burbur badan ku yimid. Midda koowaad, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida inay dul qaataan maalmaha yar oo laamiga loo qurxinaa, sharaftaanana ku jirto, meel fiican inaan ku soconno.
Waddadani laamiga ayaa waxaa dhisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma aysan helin dayactirkii waddooyinka ay u baahnaayeen.
Waxaan u malaynayaa in badan oo reer Beledweynaha ama reer Hiiraana oo madaxda ugu horeeyaan ugaasyada dhaqankaoo kale oo Ugaas Xasan ugu horeeyo, waxay ku soo celceli jireen in la helo biyo nadiifa iyo in xal loo helo biyahan dadka qaada iyo in wadooyinka iyo meelaha horumarka ka jiro gaabisku oo dowladuhu ay dadka ka caawiyaan inay kaalmo ay ka sameeyaan oo ayraboorku ugu horeeyo. Marka hadda waxaan aragnaa sida laamigoo kale waan helnay, waxna way dhiman yihiin, dhammaystiraa dhiman, ayraboorki sidoo kale waan sugaynaa, biyihii kale waa la maareeya sanadkan qaybta ugu xoogganeed, ayagana dhammaystiraan sugaynaa. Marka waxaa hadda loo jeestay dhanka horumarka, wax badanaa noo muuqda. Kambanigan qaatay oo Astaahil qaatana waan u hambalyaynaya. Waxaanan leeyahay inta dambane qaybihiina iyo nasiibkiina aad ka qaadi dadka ugu horreeya inaad noqotaan aan Ilaahay ka rajaynayaa. Intii madaxda imaanaysay ee aad maaragtay dhibaatada uga jirtay ee gobolkan u dhalatay ee madaxda ku matasha dowladda federaalka iyo statekaba, mar kastaba waxay soo mari jireen dhul aad u burbursan, laakiin doorashada haddan waxay ku soo aadi doontaa laami highway oo aad u qurux badan oo isku dhex sawiraan. Marka waxaan leeyahay sawiradii iyo waxa iida dhimanaan ku leeyahay inta dhiman inaad keentiin ood halkaa timaadiin si aad u ogaatiin meesha waxa ka jira. Waxaan leeyahay sidaan mar aan la sheekaysanayey injineerada wada ee laamigan oon aan weydiiyey, maadaama aan ogahay waddadu inay aad u burburto meelaha businesska horteeda, waxaan weydiiyey waxyaabaha culayska ku keeni kara ama keeni kara inay maaragtay burburto. Wuxuu ii sheegay haddii lagu subo biyaha oo macaanka ku jiro oo shaaha kuwa biyaha faraxalka iyo waxyaabaha lagu xalo oo cusbadu ku jirto, laamiga haddii lagu daadiyo oo dhaqdhaqaah oo gabdhaha shaahlayda iyo maqaayadaha maaragtay shaaha kariyaa iyo ay haayaan, haddii ay ku sayraan oo laamiga ku rusheeyaan, waxuu noo sheegay injineerku inay aad u gogo'ayo oo laamigu islamarkaaba uu kala daadanayo. Marka waxaan ka codsalahay dadweynaha ganacsatada ah oo yaryar inay ka daayaan waxyaabaha qashinka ah ama biyaha wasaqda ay ku shubi doonaan laamigaas, inay ka dhaafaan. Aan wada ilaashanno, waxaan wada leenahay waayo qof ma laha, ninkan gurigiisa ma dhisin, shaqadii uu dadka u qabtay qof oon aana qaba lahay shaqadan. Marka intii annagoo wada fiirsanayna qof ka shaqeeyey, marka waxaan leeyahay ha la wada ilaaliyo oo yayna dhicin in laamigaa uu dib u burburo oo si fudud oo waqtigii loogu talagalay. Ilaa hadda waxaa laga sheegay 40 years inuu joogi karo haddii la ilaaliyo oo nadaafadiisa iyo lagu dadaalo, aan qofba meel uuna ka qodin.
Haa, dhammaan horta waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala. Salaan dibadeed, waxaan u mahad celinayaa Ilaahygii subxaana wa tacaala na abuurtay oo mahadda u sugan tahay. Waxaan kaloo isu mahad celinayaa kambaniga shaqadan wada oo Soomaaliyeed, Saahil Asaahil. Waxaan leeyahay kambanigaas ayagana mahad ha ka gaarto, intaan iyo intoo lagu daran ha noo sii sameena. Waxaa kaloo ku darayaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada degan oo rag iyo dumar laba, waa ina qashinka marnaba iin soo dhoweyn laamigaas. Qofka ka leexa haddii leerana waa inuu ka leexdo, dantiisaa ku jirta, masaalaxadiisaa ku jirta, waana loo samaynayaa. Anigu waxaan leeyahay marka 1933dii waa jidkan waxa la sameeyey, waa 1933dii. Taariikhdaa taariikh fog waa burburiyey.
Dowlad la'aanaa dhacday, qashin oo dhammaa la keenay, xataa webigii waa xidhmo, waad aragteen. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, isku tashada, cidu idiima maqna, ceelna idiima maqna, ceelna idiima qodna. Arrintaanu siyaasad maahan, ma ahan wax khasaba. Waxa weeye dadkaas kambanigaa shaqaynayo ha la gacan siiyo, hana la garab siiyo. Aniga magacayga waxa la yidhaha Muumin Cawaale Gaabow, waxa weeye oo xaafadda Kooshin ya. Marka waaba soo wadaa laami markii lagu dhisana ilaa waa wax muddo dhow iyo muddo fogba lagu dhaqmaaba. Jiilka hadda soo socdaa ku dhaqmaya, jiilkeennu waa ka tegaynaa, jiilkaasna jiilka kalaa ka sii dhaxlaya. Dadka marka meelaha qadadafta iyo qaabdarrada iyo jidka haddii la sameeyo waa gurigaagoo samaysatay, haddaad qashin ku shubtana waa gurigaaga qashin ku shubtay. Jidkaanu siduu ahaa jiray kambaniga hadda ka hor sameeyey, siduu maanta yahay iyo siduu maalintan bergaa yahana ka fiirsada. Berga waxaa u dhexeeya u fiirsada, farqi weynaa u dhexeeya. Jidkan carakaa waa lagu shubay, waxaa lagu shubay geed la yidhaahdo sida aad u taq maya, geed la yidhaahdo koola lagu shubay, waxaa lagu sii shubay laami, waxaa lagu sii shubay fiino, waxaa lagu sii shubay daamur, wax walbaa lagu sii shubay. Laakiin waxaanuna dhulkay ku jiraan laga soo shubaya la socda. Laamiga waxaa laga keenaa shidaalka ayaa laga keenaa, shidaalka waxyaabo ka baxuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay adikaa u heraya, qashinka ka ilaaliya, wasaqda ka ilaaliya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka jidka nadiifiya, waaba jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jidka qofka nadiifiya Ilahay waa jecel yahay. Qashinka midka ku shubana waa lala xisaabtamaya. Waxaa kaloo jirayo qof kastoo Soomaaliya oo ama yar ama weyn xilaa ka saaran, qof kastoo Soomaaliya xilaa ka saaran. Anigu waxaygu siyaasad maahan, istusus maahan. Waxaan leeyahay dhibaatada lagu qabi jiray waa og tahay, dhiiqaan ku qabnay, foolxumaan ku qabnay, waad og tihiin, baabuurtu waa isku dhacaysay. Hadda liisha waa wanigaa ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xigo Shacaab Xasan Cilmi. Maanta waxaan ii sheegayaa farxadda in reer Beledweyne waa la qaybsanaya, waayo aan maanta dhalinyaro gobolka Hiiraan ka tirsan oo kambani samaysteen, kambanigaasoo noo soo dhiseen magaalada bilicdeeda. Waayo magaalada bilicdeeda waxaa ah laamigoo kale iyo meelo lamid ah sida elbooradoo kale. Waayo horumarkii aan maanta tiigsanay oo koowaad waa taaganahnay laami dhisidii. Horumaro kale oo ka duwan inaan heli doono waxaan ka filanaynaa kambaniga Istaahil. Marka waxaan leeyahay horumarkiina iyana gadaal u dhicin, waayo dadaal haddii la sameeyo dadaal kalena lagu dari karaa. Marka aniga waxaan leeyahay fikrad ahaan waa quruxda magaalada, waayo magaalo aanan lahayn laami waa dhibaato. Waayo awalka hore waxaa arki jirnay aqabalad oo ah laamiyo oo god ah oo biyo ku jiraan. Waayo hadda laamigii biyo kuma jiro, gaarigii si istareex u maraa, dadkina si istareex. Waayo adoo labisan oo iskuul socdo, sida dhalinyarada iskuulka markay aadaan laamiyada markay maraan ay goynayaan baabuura dhiiqo ku haalayn karto. Waayo ardaygii asigoona labisnayn oo kabacdi xiisada bilaabanaya. Waayo dhowr kambanigaas dhowr walxaato naga saaciday, sida ardaydii waa uu saacidiyey, waayo wuxuu ka celiyey dhiiqadii badneed oo laamiyada markay goynayaan iskuullada aadayaan ay ku halaabi jirtay. Ana horta si saa'ide waa ugu hambalyeynayaa, waayo bilicdii magaalada waa soo nuuriyeen, haddana waxay kale nuuriyeen ardaydii bilicdii. Waayo ardayda kow nolosha saddex walxaataa loogu talagalay waa waxbarasho oo ah in dalka waxbarasho loo helo iyo nabadgelyo. Nabadgelyo qof aan haysan wax ma baran karo, qof aanan waxbarasho lahayn dal ma dhisan karo. Waayo laamigan horta waa ku faraxsanahay kambanigii laamigan soo saarana. Waxaan ka filanaynaa in waxyaabo badan oo gobolka Hiiraan ku fiican inay noo soo saaraan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadaawo Kaneeca Buufiyana. Waxaan ahay ninka magaalada kaneecada ka buufiyo. Run ahaantii ninkan wariyaha wuxuu iga warsanayaa dhankan laamiga, iga warsanayaa dhankan laamiga. Laamiga horta maaragtay magaalada bilacdeeda horta haddeertaan la sameeyey. Marka run la sheego, magaalada bilacdeeda waxaa waddo, xaafad ha noqoto waa waddo. Magaalada bilacda hadday waddada ka hadlaysan tahay, taas magaalo lama yidhahdo waay. Waayo waxay lamid tahay magaalo oo basiiba ay noqonaysaa hadday magaalada laami ay lahayn, waa waddo oo basiibe. Waayo laamiga Siyaad Barre kadib burburkii Siyaad Barre wixii ka dhacay, laamiga wax danay ma lahan oo sida hadda loogu shaqeey cid ooga shaqaysa ma laha. Ayaan dhexdaas sanad hore aan soo dhaafnaa saan looga shaqey, laakiin waa loo khafiifiyo maaragtay ciib waa go'ay. Laakiin hadda laamiga waxay la tahay mid hadda go'aaya ma aha, mid maaragtay jermiskii jismigiisa tagaya ma aha, waa mid jismigiisa jooga waaye. Waa laamiga wuxuu lamid yahay Shiinaha uu dhisay uu lamid yahay, laamiga Shiinaha uu dhisay ayuu lamid yahay.
Waxaan aan kala dardaarmaynaa marka dadka baabuurta wado, bajaajka iyo baabuurta dadka wado, waa in sharci ay yeeshtaan. Laamigaa loo sameeyey, hadday laamigana waxaa kusoo fooraraa wadooyin badan kusoo foorartaa. Haddii wadooyinkaas kusoo foorarto aad laamiga wuxuu ku socotay, wadooyinka yaa kusoo jira? Ma cunuga kusoo jira? Ma gaardamaar kusoo jira? Ma baabuura kusoo jira? Ma ogid waaye. Sharciga laamiga waa in baabuureyda ay ogaataa sharciga laamiga. Laamiga sharcigu leeyahay, waagi seerdar sharcigu lahay. Hadda nimaa ku yiri maaragtay ala yimaado xafiiska maaragtay gaadiidka, xafiiska gaadiidka amaamirta uu soo faro yaa celin karaa? Ninka darawalka amaamir baa loo soo faraya, amaamirta loo soo faro yaa ku dhoojin karaa? Ninka askariga ku dhoojin karaa. Ninka askariga sharci ma u yaqaan horta, maxuu ku dhoojina? Ninka askariga sharci yaqaan oo la rabay amaamirtiisa jilcan tahayba. Ninka askariga awood in yeeshto waaye. Ninka shacabka ama aan maaragtay in sharci asbaro waaye. Asaga askari sharciga loo soo sheega, sharciga wuxuu uu sheegaya shacabka uu sheegaya. Baabuureyda waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka inay u sheegto run oo sharciga laamiga waa lagu dhammaana. Hadday sharci u yeelin dowladda, hadday sharci u yeelin, laamiga waa lagu dhammaana. Nin jis waa arki, nin dhinta waa lagu arki. Laamigan saan loo sameeyey waa noo fiican yahay annaga reer Beledweyne marka nahay, gobolka Hiiraan waa fiican yahay, laakiin haddii sharci loo yeeli waayo waa lagu dhammaana, xaqiiqa waaye. Darawal aan sharci aqaanin, darawal aan wuxuu kala ogyahay aan lahayn ayaa baabuur loo dhiibay, bijaada loo dhiibay, muxuu kala yaqaanaa? Noohaa loo dhiibay, muxuu kala yaqaanaa? Kow midada kanto waxaan dowladdu sheegaynaa cabdibilayaasha maaragtay ku socda xawliga oo magaalada dhexdooda ku socda, ayada naftarka dowladda sharci isku qabato, sharci isku qabato dowladda. Laamiga waa in tartiib lagu socda, waayo masaakiina maraysaa, waxaa gaardameera maraya, yaanyuuraa maraysaa, waxaa maraya dadweynaa maraya. Waa in tartiib lagu socdo. Laamigaan loo dhisay, alxamdulillah aan dhahno, laamigaan loo dhisay, tartiib in ku soconna waa. Laakiin dad tirahdid laamigan haddaa la dhis xoogan ku soconaya, ummad baa ku dhimanaysaa meesha, ummad masaakiin, wiilkaada ku dhimanaya, gabartaada ku dhimanaysa, aabbaha ku dhimanaya, hooyadaa ku dhimanaysa. Waa in laamiga sharci loo yeelo. Laamigan loo sameeyo aniga xoogan ku maraya, dadka waa mamnuuc waaba dadka qashin ku shubaa in la xiro waa sharci, in la xiro, in la ganaxo waa sharci. Qofka sharci ku shubaa qashin iska dhaaf, biyo wasaqa qofka ku shubo waa in la xiro, waa sharci. Waa sida Siyaad Barre aan ka soo gaarnay wadiyaa. Haddii maaragtay jaabka aan kala baxay keliya ay noqoto sharciga, waa dhibaato. Annaga waxaa arki jirnay waayigi Siyaad Barre, wasaq ninka maaragtay irdiisa hortiisa ku shubo waa la xiri jiray, waa la ganaaxi, inta la xiraa la ganaaxi jiray, soo ma garan? Laakiin Beledweyne hadday noqoto aniga horteyda irdi ku taalla waa iskaga shubayaa, laamigiina waa kuu dhisan yahay, wasaqna waa ku sayri. War laamiga wuxuu la mid yahay shaarka aad qabtid oo camal waa la mid yahay, in aad dhowrtid waa wixii wasaq aad ka qaadid, wixii qashin aad ka duudid wa. Laakiin haddaad tira waa iskaga shubayaa, nadaafad darro wa. Nadaafadda in la ilaaliyo wa, laamiga nadaafadda in laga ilaaliyo wa. Waa sida aad nadaafadda iskaga ilaalinaysid, laamiga waa uga ilaali.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Odawaay, waxaan ka hadlayaa aragtidayda ku aadan waddada la dhisay oo noo dhisay kambaniga Istaahil. Alxamdulilah, meeshii shalay boorka iyo dhiiqadu ay naga soo gaarayeen, waxaan helnay waddo wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaad, kambaniga Istaahil iyo ragga hawsha noo soo qabtay aadaan ugu hambalyaynaynaa. Soo dhowaada, wax badanay noo taraysaa. Waxaan leeyahay horumarrada inta dhimanna ha naloo dhammaystiro. Kolba ragga meelaha faraha geli yaqaano, wax ka soo qaadi yaqaano, ha noo aadaano, hadday maamul tahay, hadday rag kambaniya tahay. Alxamdulilah, inta dhimanna noo dhammaystira. Rayn rayn iyo jawi farxad leh iyo duco intaba waad naga helaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Salaam.
Ama ha noqdo muxuu ahay dadka shacabka. Waxa waaye jidkan waxaa ugu dambeysay burburkii berigii oo Talyaaniga ugu dambeeyey. Hadda waa Ilaahay mahadiis haddaan helnay in jidkii wax laga qabto. Marka waxaan u sheegayaa maga aqoon-yahanada iyo cid kastaba shaqo qabyo ah inaana comment laga sii dhiibin, oo shaqada oo la sugo ilaa shaqada ay ka dhammaato. Markaas ka bacdi wixii aragtidooda inay ka hadlaan. Laakiin shaqo qabyo ah oo aanan dhammaystirnayn haddaa wax ka sheegtid, waxay noqonaysaa inaadan muxuu ahay horumarkii aadan taageersanayn. Marka please, waxaan naga codsanayaa inaad taageertaan shaqada socoto oo aad garab ku siidaan oo aad caawintaan, meesha ka leexda aad ka leexataan. Hadda jidka horumarka waa noo bilowday. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa laamigan markuu dhammaado in marshabiyeedayaasha la suubiyo. Marka waxaad moodaysaa marka basigii iyo boorkii kacaya markuu baabuurta magaalada dhex maraysa waa ka istaagayaan. Dadkana waxay helayaan meelay fadhiistaan oo tea shopka ay ku cabaan marshabiyadaha markii la suubiyo. Marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha aan ka rajaynayaa inay taageeraan horumarka ka socda gobolka Hiiraan. Wax badanaa bilowday.
Dadkii waxqabad u soo jeesteen, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana aqoonyahanadeenna, injineeradeennana waa support garaynayna, waana ka shaqaynaynaa insha Allah. Haddana waa ka shaqaynaynaa. Haddana xataa mashruuc kale waxaa socdo Feerfeer oo ayadana degmo laga dhigayo oo hawsheeda ay socoto. Marka horumarka hala taageero, mashaariic badanaa socoto, iskoolada la suubi doono oo college oo dormitory leh oo jiif leh oo muxuu ahay rag iyo dumar oo training oo macallimiinta ka soo baxaan. Marka dadka reer Hiiraan iyo aqoon-yahanada waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan horumarka.
Bisha 16 bisha Oktoobar waxaan taaganahay waddadii laamiga ahay oo gebageba marayso. Sidaan labada socono, mashruucan 6 kilomitir oo ahaa, 3 kilomitir waa meesha hadda aan taaganahay, xerada magaalada ka soo bilow, liiliqata dhinacan ka soo bilow ilaa yacni magartii Buundalabaad waa dhaafaysaa. Mashruuca kale wuxuu ahay 3 kilomitir oo kilomitr 1 kilomitir iyo bar oo dhinacan xaafadda Walidaag qaybta Hilaaca iyo 1 kilomitir iyo 1 kilomitir iyo bar iyo dhinacan qaybta Walidaag oo Heegan ah. Marka hadda qaybta hadda aan taaganahay qaybta ugu dambeysay hadda la maraa. Maantaan soo kormeeray, feeskii ugu dambeeyaa la maraa. Saddexdii mar waa soo martay oo waa lagu shubay jaay, waa lagu shubay laamigii. Hadda la maraa qaybta ugu dambeysay. Hadda waa gebagebo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in meesha ay dhammaato. Dhinac xagga haddii aan ka warbixiyo, ayaga laamiga u dhiman, laamigi milim lama saaray, laakiin dhinacii kale jaayigii wixii kale way mareen, waa la dhameeyey. Marka runtii mashruucan wuxuu faa'iido u yahay reer Beledweyne. Waxaan leeyahay marka dadka bulshada ku dhaqan reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan laamigan. Laamigan reer Beledweyne iskale, ayagaa loo sameeyey. Inaan xafidano, inaan ilaashanona annagaana laga rabaa. Maamul ma laha, cid kaloo gaara ma laha. Reer Beledweyne loogu talagalay, gaadiidleyda iyo bulshada loogu talagalay. Marka waxaan leenahay marka oo aan ku baaqayaa oo aan ka codsanaya dadka bulshada reer Beledweyne inaan ilaashano waddadan, biyo aan lagu shubin, wasaq aan lagu shubin, carada laga ilaaliyo, maadaama ay wadda inoo tahay, noo faa'iida inoo tahay, bilicsimadii magaaladan ay soo noqonayso. Alxamdulilah, Ilaahay inaan uga mahad celino, Ilaahay aan ku shukrino, kadibna dadkii mashruucaan dacminaya inaan u mahad celino, iyagana waa mahadsanyihin leenahay. Kambaniga hadda hawshaan wadana runtii waddadaan oo kale wili ma la ark. Istaahil wili waddadaan oo kale nama soo marin. 30 sano kadib waddadan sidaana wili lama soo marin, haddaa noogu horrayso. Kambaniga Istaahilna iyagana waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Xataa waxay noo sheegeen dhaqaala ka raadi mayno, faa'iida ka raadi mayno, laakiin muhiimaddayna waxa waaye reer Beledweyne inay helaan wadda nadiif ah oo adag oo yacni la isku halleyn karo. Ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Dadweynaha halkaa laamiga ku aadan oo fursadda u hela waxaan leenahay haddii laamigii ladiin dhisay, marshibiyeediga idinkaani laga rabaa. Marka ilaa waxa waa haddana marshibiyeediga ma sugaynaa, mashruuc kale maan sugaynaa? Maya, waa annagaa naga rabaa inaan ku darsano. Marka laamigii marka la bogo dhinacaan iyo dhinacaasba waxaa noolaga bahay dadka ku aadan oo nasiibka u helay ee ganacsigooda hadda nasiib u helay ee laamiga ku aadan, waxaa looga fadhiyaa ayagana marshibeediga inay dhistaan oo qoloba irdiisata ku aadan inay wax ku dardarsadaan, gurub gurub isku xirmaan, marshibeediga in la dhiso. Waxaan leenahay marka dadka biyaha wasaqa ku shubaaya ama qashinka soo tuuraayna, ayagana waa arrintaas arrin sax ma aha. Ayagana ha ka waantoowaano, waa ka waaninaynaa. Laamigan aan xafidano, aan ilaashano, aan ku dadaalno. Qolada hadda laamigan dacminaysa way imaanayaan muddo kadib, ama 6 bilood kadib way imaan doonaan, ama sana kadib way imaan doonaan, way imaanayaan. Hadday arkaan laamigiiyo sidii u dhisan oo aboos hadday arkaan mashruucii, mashruuc kalaa noolagu dara, haddana waa noola kordhinaa. Laakiin haddii wixii noolagu yimaado oo wixii oo jajab ah oo wixii aan ka faa'iidaysan wayno, mashruuc kale heli mayno. Mashruucaan 60 kiilo marka waa noolagu tijaabiyey, tijaabo waayo. Waxay tijaabo u tahay bal reer Beledweyne ha la fiiriyo, wax ma ka faa'iidaysanayaan, ma xafidanayaan, ma ilaashanayaan mise. Marka waxaan rabnaa inaan ilaashano si aan u helno mashaariic badan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda hadda aan haysto, qolada hawshaan noo keentay, hadday shirkad tahay, hadday ee tahay oo hawshaan dacmiso, waxaan leenahay baahidii waa badan tahay, baahidii waa badan tahay. Beledweyne 6 kilomitr wax ka tari mayso. Beledweyne 6 kilomitr wax ka waddooyin badanaa dayacan, waddooyin badanaa yani ayaan dhisneen. Sheekh Cali Jamcaale waddadan laga bilaabay ilaa xabsiga ilaa waddada Quracday gelayso dhis bay u baahan tahay. Ayagana waxaan rabnaa insha Allah in dib loo fiiriyo oo Codsigeen waxa waa in yani waddadaasna la dhiso oo yani mashruucii la ballaariyo. Waddadan inta ah oo Sigaalo gelayso, qudaarta meeshay nooga timaado ilaa yani dhinaca Deefow aadayso, dhismay u baahan tahay. Marka waddooyinka waa fara badan yihiin, iyagana codsigaasna waa noogu jiraa. Laakiin muhiimadda waxa waaye hadda aan u imid mashruucan hadda oo gebagabada ah, gaar ahaan qaybtan inaan ka faa'iidaysano, dadkana aan ugu baaqno. Bulshadaan hadda horteyda joogto waa ku maasanahay, waa ku faraxsanahay in hadda shacabkii ay soo daawanayaan oo hadda maanta dhallinyaradii, odayaashii, culimmadii ay hadda egtayda joogaan, ay yani waddadii ay ku faraxsan yihiin, taasay daliil u tahay. Marka waxaan rabnaa marka waddadii waa waddo wada leenahay, waa dad reer Beledweyne ah waay, qabiil ma laha, cid gaara ma laha, maamul ma laha, annagaa iska leh, gaadiidleyda, bulshada, cid kastoo reer Beledweyne waddadaa iska leh, annagaa noola keenay. Inaan ka faa'iidaysano, dadka dhisaaya aan dhib aana dhibin. Hadda waxaad arkaysaa dadkaa la celcelina, war meeshaan ka leexo, ma ka leexanayo, waxaasoo dhan waa foolxum waay. Shaqaa laga hayaa meesha. Intay shaqadaa socoto dadka shaqadooda hala ixtiraamo, ha la soo dhoweeyo sida hadda aad soo dhaweysan, soo dhoweeya, waddada ha ilaashan. Waxaan ku celinaa marka meeshaas hadda waa ujeeddaa marshabiyay u baahan tahay. Dadka halkan ka ganacsanaya marka waxaa looga fadhiyaa laamigii haddii la dhisay in marshabiyadii uu ku darsado waa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inaan wada ilaashano. Qofkii wax ku dheelaya maamul yaa lagu halaynin, inaan isqaban aniga, waryaa waddada ka leexo, waryaa waddada wasaqa ku shubin, waryaa waddada, saasaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan kusoo gunaanadayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kambaniga Istaahil waa u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaaya magaca afka maamulka gobolka Hiiraan, anigoo ku hadlaaya bulshada reer Hiiraan, dadaalka ay sameeyeen, siday isaga xil saareen, siday isaga xilqaameen, sida 30 sano kadib inay reer Beledweyne laami arkaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka horumarka dalka oo aad ku daawateen horumarka ballaaran ee ka socda Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo laamiyada magaalada dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Tan iyo kulanto dambe, sidaa ay nabadgelyo.